Oo ah budigayaashii xabadda uun maaha. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Suleekha yaragaagu nafta wow samirsiiso.
Fariinta aad u dirayso dowladda, maadaama ay imika jiraan dad badan oo Somaliland magac ku leh oo SNM-ta ka mid ah, oo qaarkood dhakhtarada jiifaan, oo abwaano leh, oo siyaasiyiin leh, oo mujaahidiin leh.
Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada hawsi.
Waxaa stuudioga telefishinka caalamiga heesahan igula sugan aqoon-yahan siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf oo loo garan og yahay Sheekh Al Axmar, oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani, golaha dhexe ka mid ah iyo guddida fulinta. Sheekh Al Axmar, kusoo dhawow marka hore telefishinka Sahan. Magaalada Hargeysa waxaa shalay aas qaran lagu sameeyey abwaankii weynaa Hadraawi. Bal tacsidaad u dirayso bulshada, Ilaahay u naxariistee, maxay tahay?
Inaan idinku soo buuqdo Sahan headquarterkiisa TV-ga, runtii aniga u qastiyey. Allaha u naxariisto Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Wuxuu ahaa shaksi caalamiya oo cabqariya oo mutacalima oo luqado fara badan ku hadla, af Soomaaligana ku gabya, kuwa kalena aada iyo aada ugu xeel dheeraa. Allaha u naxariisto, halgamaabuhaa ka halgama waxa xun, u hamoonin waxa ka halgama waxa xun, una hamoonin dhaldhalaalka beenta iyo xaaraan quutayaasha aan aada iyo aad ula dagaalama ugana soo horjeeda. Allaha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Intaasi waa taxsida. Ilaahay waxaynu barinaa, waa geedi, waa socod si wanaagsan oo caqiibo leh oon hagrasho lahaynna waa loo aasay oo uu mudnaa.
Bulsho badan baa iyagu waxay isweydiinayaan Hadraawi markii uu noolaa ee uu magaranaysaa waddanka joogay ee Burco ku noolaa ee Hargeysa ku noolaa inaan dowladda iyo dadka Soomaalidu aanay gacan qabanin, waxba u qaban intuu xanuunsanayo bukaanka ahaa. Fikirkaa ma la qabtaa?
Horta Soomaalida kale hay joogtay dee nin Somalilandere oo mujaahida oo SNM oo ilaa habeenku dab ka baydhay iyo habeenku ka yimid Cadan ku jira gobonimo doon iyo taxriir gobonimadii luntay ee 1960gii daba taagnaa buu ahaa. Halgankii SNM iyadiisii, gubaabadiisii, siday wax ahaayeen ayuu ahaa. Soomaali wuu ka wada dhintay, kama xaasidayno, af Soomaaligiisa la wada yaqaanay, laakiin dee halka ku noolaa iyo halku tahay halkan weeye. Waan la qabaa markaan soo ururiyo inaan isaga iyo rag la mid ah oo imikadan nool oo Cabdiqays ka mid yahay, oo uu ka mid yahay ninkii dhakhtarka ka hadlayay isagoo jiifa, Axmed Salaamaan Bide, oo uu ka mid yahay Maxamed Aadan Dacar, isagu waabu dhaamaa gaarigiisu wataa, oo ah budigayaashii xabadda uun maaha. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Raggaasi weli way ma garata raggaan u dhiman. Cabdi Aadan Qays waa ninkii Maxamed Kaahin tallaabiyey, waa la ogyey. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirkan daakhiliga, may fahamtay? Waxay mudan yihiin inay helaan, inay ka horeeyaan, inay ka madaxweynaha jooga iyo ka ku soo ordaya labadaba ka mudnaadaan bay ahayd, iyaga iyo ragga kale iyo rag iyo dumarba.
Fariinta aad u dirayso dowladda, maadaama ay imika jiraan dad badan oo Somaliland magac ku leh oo SNM-ta ka mid ah, oo qaarkood dhakhtarada jiifaan, oo abwaano leh, oo siyaasiyiin leh, oo mujaahidiin leh, fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Wararta Ilaahay baa wax bixiya, oo taasi nina Ilaahay wuxuu siinayo isagaa og. Hadalka aad weydiinaysaa waa ogaanta. Raggana way kala mudan yihiin. Ninkii magac iyo maamuus leh ee xushoonaya in la ogaadaa weeyi. Aad may fahamtay? Hadalkaana waxaa igaga filan intii Sheekh Almis Yaxye Sheekh Ibraahim Warsame yidhi, oo ay jaar ahaayeen marxuumka, oon cidina inaanay soo siyaareen. Shalayna malyuun qof baa joogay. Intaasaa adeer igaga filan.
Abwaan Hadraawi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye.
Maxaad ka xasuusataa gabayadii iyo heesihii iyo tixihii uu tirin jiray, Allaha u naxariistee, Abwaan Hadraawi?
Anigu runtii inay tii u horreysay tahay iyo kolley heesihiisii ugu horreeyey abwaanku lahaa waxa ka ugu horreysay aan ka garanay yaragaagu Maxamed Nuur Giriig. Adeerinimadii yar magaalada way iska timaadeen, qaar iminka soo galayna waa wareysataan. Aftawow samirsiiso 30 bay ku qaadaaye kaase ma garata. Waa heesihiisii ugu horreeyey markuu Cadan ka yimid sam Hargeysa. Waxaa ku xigay heesihii uu kacaanka ku durayey ay ka mid ahayd "Qalwadii mas baa galay, qodax baase hoostaal." Qaxan wuxuu ka joogaa kuwa qaba hamuuntee buuraha qotada dheer qarka soo jafaya, farasqaayihiisii qurux buu ku duursaday qabqab dhaaf. Waa heesihii 70-yadii towradoo markaa jirtaba. Ruwaadiisii ugu horreysay Cinema October baanu ku gallay annagoo standard 7, 6 meelahaasa. Waxay ahayd "Aqoon iyo Afgarad", Maxamed Mooge, Allahu naxariistay, matelay Shankaroon. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada hawsime. Jirku wuxuu dubuxsaa damqadaa habeenkii, jirku wuxuu dumaxsaa damqadaa halbowluhu, xididadu darooraananba dhiigga daadsan. Afku hadalka daaya, dibnihiisa haysta. Afku hadalka daaya. Anigu fanaan baa Cabdiqays baa mari qori gaaray, dibnihiisa haysta. Doqonkaa nasiible marka ay kutuxda dubka godad kugu celisa daabke. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada hawsimin. Afweynuu sheegayey, waa 1970, 71, 72. Adeer, kuwan hooyo sheegaya waa daraad hooyo ilaanta iyo Beled Weyne iyo waxani waa daraad.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland baynu arkaynay oo kala qaybsan, oo qaarna mucaaradka taageerayaan, qaarna muxaafadka. Xildhibaanada golaha wakiiladana waad ogtahay oo shacab baa soo doortay, siyaasiyiintii dalkaad ka mid tahay, aqoon-yahankii baad ka mid tahay. Sawir nooceeya bay muujinaysaa in xildhibaanadii bulshadu soo dooratay ay kala qaybsamaan oo qaarna xukuumadda u ololeeyaan, qaarna mucaaradka?
Labadaba arrineed sheegtayba oday reer Somaliland baa tahay baan ka jeclay. Waxa weeye nimankaasi markan caqligayga iyo ra'yigayga iyo odaynimadayda eego, iyagoo isku duuban bay dalkana wax tarayaan, dadkii soo doortayna wax tarayaan, iyaguna wax istarayaan. Inta qoloba meel ku shirayso waa baarlamaanka, iniba xayniba meel tegayso. Arrintana way ku bilaabantayba waxani oo maalintay maxkamadda tegeen iyadoon waxbaba jirin ee dhowr iyo afartanku maxkamadda tegeen wixii ka dambeeyey dee dadkaa kala qoqoban bay ahaayeen. Anigu waxaan leeyahay oonu farayaa xildhibaanaadtii, dad baa idin doortay, waa maanta isku duubni ayay laba gacmood tabantaabaday laba gacmood tahar ku yeeshaan. Hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseen. Waar ka baxa waxaanoo dalku cidhiidhi buu ku jiraa, u taliya idinkoo isku mid aan leeyahay.
Xaaladda guud ee dalka oo ugu horeeyaan arrimaha siyaasadda dibadda iyo sidoo kale xaaladda abaaraha, iyaga maxaad kala socotaa?
Sida uu rasuulku yidhi, dadku say iskugu da' yihiin iyo dadka wanaagsani way isdaba socdaan. Marka Allah inoo dembi dhaafo. Ilaahay uma karo qaxar iyo isqabsi iyo tollaayaa bahay gobline ha iskeen afgaransiiyo. Dadka xilku saaran yahay ee ay guurtidu ka mid tahay, ee madaxweynuhu ka mid yahay, ee golahan aad weydiisay ka mid yihiin, arrintan qadhaadh ee meesha taalla ha u kaceen. Khilaafkaasina Ilaahay haynaga soo ururiyo. Abaartu way jirtaa, dadkii miyigu cad iyo caanatoona ma hayaan, neefay iibsadaanna ma hayaan, xukuumaday ku soo cararaan oo wax u qabanaysana ma hayaan, ceel u qodanna ma hayaan. Takhaarajiga anigu aada iyo aad haddaanay xaggeenna wax ka naaqusmin, waa kii wafdiga Maraykanku joogay. Wafdiga Maraykanku wuxuu ugu weynee uu socday waxay ahayd indha indhayn inta ay qodan tahay mucaaradadan iyo dagaalkan socdaa ka mid bay ahayd. Taa iyagaaba oo Biden iyo shalayta kii kale muxuu ahaa ka horreeyey, Trump, Iyagu dimuqraadiyaddu inay qayle iyo qaxar leedahay waxba ma fahamti. Talabaad, shacbiga markay meel la tegayo ee dadmuraadiye nimankan gaaladu dee aada Ilaahay uma aaminsanee, inay shacbiga ogaadaan meeshan haddaa wax ka qabsadaan shacbigani dad idin ogol oo aan idinka hor imanayn ma yihiin iyo maaha. Taasina way ku jirtay. Halkaa nimankaasi guul bay kala noqdeen. Waxa aad ilowsiisay oo aad aada iyo aada uga xumahay oo Allaha u naxariistay Hadraawi dee ka horreeyey halkan dadkii lagu aasay iyaguna ku dhintay mudaharaadadii oo iga mudan iyagana. Halkaana caqil celin bay u baahan tahay, bimacna alkelima, hadalka lama ag joogsado. Tan khaarijiguna sidaa weeye. Kenya doorashaa ka dhacday. Doorashadaasi dee sida lagu dhawaaqay waxay raacday, waa la kala badiyey Ruto. Waxaa weeye inaga Kenya amba Ruto ha qabto amba ka kale dhacay ha qabto, Kenya dad aynu isnaqaan weeye, aynu isfahmayno oo dadka degani may fahamtay. Xalay waxaad degeysanaysay ninkii 700 ee halaad ee geela ku lahaa ee Kenya ka yimid ee ina Axmed Mooge taaniyadeynayay. Waa runtiisa, waa ninaanu isku ma garata. Etoobiya waa kuwii ka horreeyey, wafdi ka hor yimid, saraakiil timid, iyaduna waa okay. Jabuuti is the same, Ingiriis iyo kuwa kale iyo wixii war meeshaasi khaarajigu waa okay, laakiin waxay u baahan tahay in la adkeeyo, in la gufeeyo, in halkii dabayli ka soo gelaysaba la gufeeyo iyadoo isku mid ah, iyadoo la kala ahayn. Intaa waxaa dheer, waar Ilaahay arkaan aliimaan sita waxaa weeye alqadar waqadaa inaynu aamino. Qofka Ilaahay wuxuu u qoray wuu helayaa, gariyo gardaro. Bini aadmi oo dhami hadday is yidhaahaan ka qabta, looma taagelayo. Ka madaxnimo doonayo waa sidaa, ka doonayo maaloo waa sidaa, ka magac doonayo Ilaahay baa bixiya. Waxa lagu helaana waa cibaadada iyo wanaagga iyo kala dambeynta.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gebagabeyneynaa waraysi kooban oo aanu la yeelanay Cabdirashiid Jaamac Yuusuf oo loo garanayahay Sheekh Al Axmar.